Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanayseen, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka sanadka 2014-ka oo idinka imaanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Barnaamijkan oo ah barnaamij sanadla ah oo sanad waliba xilligan oo kale ama bisha December oo ah bisha ugu dambeysa ka daawataan telefishinka Universal ayaa waxaa kusoo qaadanaa sanadkii lasoo dhaafay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ama dhacdooyinka ugu muhiimsanaa ee ka dhacay daafaha caalamka, Soomaaliyana ay kamid tahay. Barnaamijka ayaa waxaa ku daawan doontaan ama igala qayb qaadan doona wariyaasheena ku kala sugan istuudiyaasha telefishinka Universal oo ku leeyahay daafaha caalamka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Baydhabo iyo weliba South Africa, Australia iyo magaalada tan ee London. Qodobo aada u xiiso badan oo aad ka heli doontiin ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale dhacdooyinka Universal ee 2014-ka. Aan ku bilaabnay magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayay sanadkan iyo weliba sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadka 2014-ka, horumar dhinaca amniga ah iyo weliba mashaariic kala duwan iyo weliba qurbajoogta Soomaaliyeed oo dib ugu laabanaysay iyo weliba safiiro iyo hay-ado kala duwan oo dalka dib ugu soo laabanayeen ama halkaasi ka dhiganayeen saldhigyo si mashaariic kala duwan ay ugu fuliyaan dalka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysay sidii dib ugu soo dhis lahayd hay-adaha dowliga ah iyo weliba sida amniga ee usoo celin lahayd iyo weliba horumarka siday ugu qeyb qaadan lahayd guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kale lagu xasuustaa sanadkan in bilowgii sanadkan ee 2014-ka ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Cabdiweli Sheekh Axmed oo soo magacaabay golihiisa wasiirada, iyadoo ugu dambeyntii ay keentay in khilaafka oo kala soo dhex galo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasoo sababtay in baarlamaanka oo cod oo u qaado kadibna laga laabto codka kalsoonida ee ra-iisul wasaare xukuumaddii oo hogaaminaya Cabdiweli Sheekh Axmed. Madaxweynaha ayaa soo magacaabay ugu dambeyntii ra-iisul wasaare ku cusbooneen siyaasadda Soomaaliya iyo kursiga ra-iisul wasaarnimada, kaasoo lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid, baarlamaankana kalsooni siiyey iyo weliba xilkana kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday ee Cabdiweli Sheekh Axmed. Haddaba warbixino kala duwan ayaa waxaa nooga soo diyaariyey magaalada Muqdisho wariyaasheena ku sugan ee Cabdulaahi Axmed Nuur iyo weliba Cabdifataax Xasan Faarax oo waqti badan geliyey.
Bishii Janaayo 17-keedii sanadkan 2014-ka, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida kala noqdeen Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa soo dhisay xukuumad ka kooban 55 xubnood, taasi oo ahayd mid ka mid a xukuumadihii ugu baaxadda weynaa ee soo maray dowladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Waxaana xukuumaddaasi ay ka koobneed 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 5 wasiir dowle. 21-kii Febraayo, markii muddo kooban laga joogo dhismaha xukuumaddaasi, waxaa maalin Jimcaha dharaar cad ay kooxa ka tirsan Al-Shabaab weerar ku qaadeen madaxtooyada Soomaaliya, iyagoona gudaha u galay xarunta madaxtooyada. Waxaa weerarkaasi ku dhintay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ciidamo ka kala tirsan labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Weerarkaasi ayaa soo jeediyey dareenka warbaahinta caalamka iyo tan gudaha, waxaana ay aada u hadalhayeen warbaahinta muddo dheer dhacdadaasi ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo ah isha dowladda Soomaaliya. Isla bishaasi Febraayo 27-deedii waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxaana xilkaasi loo magacaabay Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Bishii Maarso, saraakiisha AMISOM iyo kuwa dowladda ayaa si wadajira ugu dhawaaqay howlgalka badweynta Hindiya ee lagula dagaalamayay Al-Shabaab, waxaana howlgalkaasi oo ahaa mid ka mid ah weeraradii Al-Shabaab ay ku waayeen deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana howlgalkaasi dowladdu ay ku qabsatay meelo ay ka mid ahaayeen Buulo Burde, Qoryooley, Baraawe, Buulamareer iyo deegaano kale oo ka mid ah gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo.
Waxaa sidoo kale howlgalkaasi ay dowladda ku qabsatay deegaano kale oo iyana ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Cadale, Raagaceelle, Warshiiq iyo tuulooyin kale oo ay ka mid yihiin Mahadaay iyo meelo kale. 24-kii Mey ee sanadkan mar kale ayaa ciidamo ka tirsan Al-Shabaab waxa ay weerareen xarunta Baarlamaanka Soomaaliya oo ah xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya, taasi oo xilliga weerarka lagu qaadayay ay ku shirayeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana weerarkaasi ku naf waayey ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa booliska oo ilaalo ka hayay xarunta Baarlamaanka Soomaaliya. 25-kii Mey waxaa maalin kadib weerarkii xarunta Baarlamaanka Soomaaliya xilkii iska casilay wasiirkii amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed, kadib markii ay soo wajaheen eedeemo xoog leh iyo guuldarrooyin kaga imaanayay weerarada isdaba joogga ah ee ay Al-Shabaab ku qaadayaan xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda iyo dilalka kale ee magaalada Muqdisho ka dhacayay.
Muddadii 20-ka bilood ahayd ee aan xilka amniga dalka hayay, waxaa shaki ku jirin inay noo qabsoomeen howlo waaweyn oo waxtar u leh amniga iyo xasiloonida dalka, ayadoo xaaladda dhaqaale, siyaasadeed iyo heerka farsamo iyo qalab ee aan ku shaqaynaynaba aysan marnaba u dhigmin ka hortagga qorshayaalka nooca cadow ee aan la dirirayn. Haddaba, anigoo tixgelinayo xaaladda uu dalku marayo, waxaan si rasmi ah u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay qaranka ee ahaa wasiirkii amniga qaranka, anigoo rajaynaya in xilkaasi culus ee aan hayay cid alle ciddii loo magacaabo shacabka Soomaaliyeed uu garab ku siin doono. Gebagabadii, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan hay'adihii amniga, shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta ee gacan igu siisay gudashada xilkayga muddadii aan xilka hayay. Cabdikariin Xuseen Guleed, waa mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale 8-dii Julaay ay Al-Shabaab mar kale weerar ku qaadeen Madaxtooyada Soomaaliya xilli lagu guda jiray salaadii maqrib, bishuna ay ahayd bisha barakaysan ee Ramadaan. 30-kii bishii Julaay, Ahlu Sunna Waljamaaca, Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug ayaa heshiis ku kala siixday magaalada Muqdisho, kaasi oo ujeeddadiisu ahaa dhismaha maamul goboleed loo sameynayo gobollada Mudug iyo Galgaduud. Balse heshiiskaasi ayaa mar dambe waxaa beeniyey maamulka Ximan iyo Xeeb, iyagoo isla 6-dii bishii sideedaad ee sanadka 2014-ka ay si rasmi ah Ximan iyo Xeeb ugu soo bireen heshiiskaasi saddex geesoodka ahaa, dowladduna ay goobjoog ka ahayd. 26-kii bishii tobanaad ee sanadkan, maalin ka hor markii sanadkii hore uu geeriyooday Allah u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timacde, waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dila ku fulisay rag la sheegay inay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timacde.
Sidoo kale sanadka 2014 ayaa waraaqahoodii safiirnimo laga guddoomay safiiro dhowra oo ka kala socday waddamada caalamka sida China, Switzerland, Hindiya, Egypt, Canada, Italy iyo kuwo kale. Waxaana ka guddoomay waraaqahooda safiirnimo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadka 2014 ayaa ah sanadkii ugu badnaa ee safiiro waddamada beesha caalamka qaarkood ay u soo magacoodeen Soomaaliya ee dalka yimaadaan, islamarkaana laga guddoomo waraaqahooda safiirnimo.
Waxaan rabnaa inaan hortiina ka ballan qaadno in aan dardargelino shaqadeena si loo xoojiyo wada shaqaynta, xiriirka saaxiibtinimada iyo iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya.
5-tii bishii Sebtembar, Baatikoonka Maraykanka ayaa shaaciyey dhimashada hogaamiyihii Al-Shabaab Mukhtaar Abusubayr oo loo yaqaanay Axmed Godane, islamarkaana lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose agagaarka deegaanka Sablaale. Weerarkan ayaa waxaa sheegatay dowladda Maraykanka, iyagoona xusay inay ku dileen hogaamiyaha Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiil kale oo la socotay. Hase yeeshee maalmo kadib ayaa saraakiisha Al-Shabaab iyana ay xaqiijiyeen jiritaanka geerida hogaamiyahoodii Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale magacaabay hogaamiye kale.
25-kii bishii Oktoobar, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isku shaandheyn ku sameeyey xukuumaddiisa, waxayna arrintani durba dhalisay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kaasi oo kala qeybiyey hay'adaha dowladda, ugu dambeynna meesha ka saaray xukuumadda Cabdiweli Sheekh Axmed. Arrintan ayaa waxaa gundhig u ahaa kadib markii madaxweynaha uu si cad u diiday war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa isku shaandheynta uu golaha wasiirada ku sameeyey ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo xilligaa talada hayay. Taasina waxay keentay in khilaafka xukuumadda u dhexeeya uu noqdo mid ragaadiya, islamarkaana howlihii xukuumadda ay noqdeen kuwo meesha ka baxay oo aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo xukuumadda ay samaysay ilaa iyo khilaafkaasi uu soo bilowday. Bilowgii bishii Nofembar ee sanadkan waxaa lagu qabtay magaalada Copenhagen ee dalkaasi Denmark shirkii New Dealka. Inkastoo khilaafka siyaasadeed ee dowladda hareeyey uu shirkaasi sidoo kale saameyn ku lahaa, maadaama uu ku soo beegmay xilli uu khilaaf xooggan u dhexeeyey ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shirkaasi uu daba socday shirka looga hadlayay hiigsiga cusub ee arrimaha Soomaaliya ee kol hore lagu qabtay magaalada Brussels ee xarunta waddanka Biljamka. 6dii bishii Disembar, baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalsoonida kala noqday xukuumaddii ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, kadib markii muddo 3 jeer ah kulamada baarlamaanka ay noqdeen kuwo baaqday oo ay ka dhex dhasheen buuq iyo foodo, maadaama ay si gaara markaasi xamaasad u lahayd arrinta mooshinka ee xukuumadda laga keenay islamarkaana hor yaallay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana mudanayaasha mooshinka waday iyo kuwa ka soo horjeeday ay ahaayeen kuwo si aad ah iskugu dhaafsanayay hadallo kulkulul hoolka shirarka ee baarlamaanka, taasina ay keentay in marar badan la jeexjeexo waraaqaha liisaska ee xildhibaanada laga yeeriyo, iyo sidoo kale inay suurageli weyso in guddoomiyaha baarlamaanka uu shirka wado.
Baarlamaanka markii lasoo fadhiistay muddo la fadhiyey, waxaa la isku dayey in la qaybiyo mooshin oo ahaa kii sharci darrada in badan aan ka hadlaynay.
Waa qabsoomay shirkii, ajandihiina waa la qaybiyey oo mooshinkii ku jiro. Waxaana la ballamay muddo 5 casho gudahooda sida sharcigu qabo in lasoo akhristo, laga soo baaraandego, 30-ka bishana ay bilaabanayso doodu.
Hase ahaatee waxaa loogu guulaystay si hoose in loo xalliyo arrimahani kadib markii kulamo lala yeeshay mas'uuliyiinta xildhibaanada ah ee labada dhinac kala taageersan, waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, inkastoo markii dambe laysku waafaqay in ay labada dhinacba aqbalaan inay ku kala baxaan baarlamaanka, sidaasna meesha looga saaray xukuumaddii uu hogaaminaya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. 17-kii bishii Disembar, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra'iisul wasaarihiisa saddexaad inta uu talada hayo u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa bilihii ugu dambeeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay in la tashiyo kala duwan oo uu la yeeshay qaybaha bulshada iyo siyaasiyiintaba uu u gartay in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka bixi karo marxaladda iminka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee marayso, islamarkaana u doortay inuu noqdo ra'iisul wasaarihiisa saddexaad. Cumar Cabdirashiid ayay noqonaysaa markii labaad oo uu ra'iisul wasaare ka noqdo dalka Soomaaliya, isagoo ah ra'iisul wasaarihii koowaad ee dowladdii uu hogaaminayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee markii dambe uu iska casilay kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid oo xilligaa ra'iisul wasaare ka ahaa dowladdii Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayey.
Haddaba intaasi kadib ayaa waxaa la xiriiray Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ku sugan magaalada Muqdisho, anigoo weydiiyey waxqabadkii xukuumadda iyo weliba xagga amniga iyo horumarka dalka ka socda.
Waa mahadsan tahay. Xukuumad geedi socodka dowladda Soomaaliyeed lagu dhisayo, waxaana la dhihi karayaa waxa weeyaan horaa loo sii socday, iyadoo aan muxuu ahay howlo badan oo yar yar oo muxuu ahay ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa la qabtay. Laakiin waxay ila tahay rajadii weyneyd oo markii dowladdaasi la sameynayey laga qabay waxa weeyaan wax badan baa ka dhiman.
Haye. Okay, maxaa is leedahay waxa ka dhiman? Maxaa baa is leedahay waxa ka dhiman, hal iyo laba adoo taabanayo?
Waxaa dhiman mathalan maamulada gobolada oo kaleeto. Waxaa la sugayey in degmo walba loo magacaabo maamul, maamulkaasina uu toos u wajaho Adeegii mujtamaca deegaankaasi loo samayn lahaa. Taasi waxa weeyaan aad iyo aad ayaa looga gaabiyey. Meelaha qaarkood waxa weeyaan go'doonay yihiin, meelaha qaarkoodna waxa weeyaan cunto la'aan ayaa jirta, muxuu ahay biyo la'aantuna iyaduna way jirtay, inkastoo ay xukuumaddu dadaashay oo meelaha qaarkood ay iyadoo dadka kaashanayda biyo la gaartay oo abaartii la saadaalinayay Ilaahayna naga badbaadiyey, iyaduna ay dadaal samaysay. Xagga amnigana xoogaa horumara ayaa laga sameeyey oo la dhihi karaa. Arrimaha New Dealka iyo beesha caalamkana waxa weeyaan iyagana waxoogaa dadaala ayaa laga sameeyey, laakiin waxaas oo dhami aad bay ugu yar yihiin marka la fiiriyo dhibaatada waddanka ka jirta iyo yididiiladii laga qabay xukuumaddaas.
Okay, dhinaca maamul goboleedyada haddaa sii wadno, adiga ka dhawaajisay, waxaa jirtay dowladdan iyo dowladdii ka horreysay iyo xukuumadda oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay wadeen dadaal isagoo kaashanaya beesha caalamka, dadaal ku aadan sidii dalka guud ahaan loo gaarsiin lahaa federaalka ama maamul goboleedyada. Heshiis oo beesha caalamka goobjoog ka ahayd ayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa waxay la saxiixdeen ama lagu waday in maamul goboleed rasmi ah loo dhiso gobollada dhexe oo lagu magacaabo Mudug ama Mudug iyo Galgaduud, oo ay ku mideysnaayeen Ximan iyo Xeeb, Ahlusunna iyo weliba Galmudug. Arrintaasi adiga sidee kula tahay?
Horta sideedaba maamulada gobollada muxuu ahay kala duwan, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaad moodaa inaan loo marin waddadii xaaladda waddanka ka jirtaahi ay tilmaamaysay, oo ahayd dadku inay markooda hore isu yimaadaan oo wixii dhex maray ay ka heshiiyaan, kabacdina ay ku heshiiyaan inay maamul samaystaan, maamulku uu sidaasi ku soo baxo, taageerana uu ka helo mujtamaca uu matalayo, si uu amniga iyo adeegyada asaasiga ee mujtamacu u baahan yahay uu ugu tallaabsado ama wax uga qabto.
Aad iyo aad.
Sida ay u dhacday waxa waaye in beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah ee iyagu muxuu ahay ay kor ka keenaan oo dadkii markaasi ay khilaaf iyo isqaqabsi iyo dagaallo yaryar iyo wixii oo dhami ay yimaadaan, maamulkiina uu noqdo maamul markaasi aan lagu heshiis ahayn, dhaqaalana aan haysanin, muxuu ahaa ma taqaannaa barnaamij cad oo waxa ku qabanayana aan muxuu ahaa ma taqaannaa lahayn uu noqdo.
Okay, si fiican.
Marka jahawareer badan ayaa arrintaasi ka dhacday. Federaalka macnihiisu waxa weeyaan dadka deegaanku inay iyagu talada yeeshaan, dowladda iyo muxuu ahay beesha caalamka dadka ka socdaana ay ku taageeraan ayay ahayd. Marka sidii la rabay mooyaane si kale ayaa loo abbaaray, sidii la rabana weli uma socdo.
Aad iyo aad. Dhinaca amniga haddaa waxyar ka taabano, waxaa jirtay in sanadkan lagu weeraray madaxtooyada iyo golaha baarlamaanka, golaha shacabka ee baarlamaanka, ayadoo weerarkaasi kadibna wasiirka amniga oo ahaa Cabdikariim Guuleyd oo iscasilay, xilkaas iska casilay. Maxaa is leedahay arrintan fududeeyey in goobahaasi muhiimka u ah dowladda si fudud ugu weeraro?
Ayaa wuxuu u eg yahay qaab isaga qudhiisu dusha ka imaanaya, dadku aysan talo badan ku lahayn. Ciidamada samayntoodana waxaad moodaa in la isku hadlaynayo ciidanka AMISOM oo juhdigii la rabay dhismo ciidan Soomaaliyeed inuusan in laga gaabiyey ayaad arkaysaa. Ciidamada hadda jirana badankoodu wixii hadda ka horreeyey 60 bilood waxay ahaayeen maleeshiyooyinkii iyo dad tababaro kala duwan la isugu keenay oo aan lahayn tababar iyo nidaam midaysan oo hal jiho u jeeda.
Okay,
Marka waxaad arkaydaa yacni arrintaasi weli inaysan isku dubadhacsanayn, wax badanna ay ka dhiman yihiin. Ciidanka Soomaaliyeedna ma qalabaysna, imkaaniyaadkii uu u baahnaana ma haysto, taageeradii shacabka uu uga baahnaana ma haysto.
aad iyo aad. Dhinaca horumarka dalka haddaa dib ugu soo laabano, waxaa jirtay dowladdan xukuumadda Cabdiweli oo hoggaaminaya oo xilka kalsoonida ay kala laabteen iyo xukuumaddii ka horreysay iyo weliba ilaa hadda in dalka dib ay ku soo qulqulayaan leeyahay safaaradihii iyo weliba ay dib u furinayaan beesha caalamka, safiire ay imaanaya, hay'ado kale oo Turkish ay ka mid tahay maalgelinta iyo mashaariicda ay ka wadaan. Arrintaasi ka waran, sidee kula tahay dhinaca horumarka dalka ka socda?
Horumarka horta xooggiisu waa midka Soomaalidu ay samaynayso.
Soomaalida hantida leh, Soomaalida diaasbarada joogta, hantida la gashanayo waddanku badankiisu xaggaas ayuu ka imaanayaa, marka laga reebo dowladdan muxuu ahay Turkiga iyo dowlado yaryar. Marka laga reebo waddankan, beesha caalamka iyo waddamada islaamku marna ma aysan siinin horumarkii loo baahnaa oo siyaasadda lagu kabi lahaa, marna lama siinin.
Okay, ugu dambeyn, mudane Shirwac, 6da December sanadkan waxaa xilka ama kalsoonida kala laabtay xukuumadda Baarlamaanka Soomaaliya oo Cabdulle uu hogaaminayay. Isla 17ka bishan Decemberna madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay ama soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdirashiid oo hore xukuumaddiisa hogaami jiray oo siyaasadda ku cusbooneen. Baarlamaanka waa ansixiyey dhammaanteed, cod aqlabiyada la siiyey. Maxaa is leedahay xukuumadda oo soo dhisi doono dalka, maadaama oo hadda la filayo in doorasho 2016ka ka dhacdo? Ma gaarsiin kartaa xukuumaddan iyo weliba amniga ka fikirkaaga?
Haddii la dadaalo, Ilaahayna la tawakalo, waxa weeyaan wax badan ayaa xaggaas laga qaban karaa. Yacni amniga in la hagaajiyo, dadkana muxuu ahay shacabka ana dhibaatooyinka haysta wax laga qabto, waxay abuuri karaan yididiilooyin oo muxuu ahay lagu higsan karo mustaqbal fiican. Ra-iisul wasaaraha cusubna waan u hambalyeynayaa, waana u duceyneynaa in Ilaahay hawsha u fududeeyo. Laakiin waxaanan ka baqaynaa waxa weeyaan khilaafkii daashaday dowladihii ka horreeyey oo dhan iyo ama xukuumadihii ka horreeyey in ay tani ka badbaado. Haddii ay ka badbaado, waxaa laga yaabaa in hore loosii dhaqaaqo, wax badan oo muxuu ahay suurtagal noqon karana la dhiso ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii khilaafkii soo noqdo, waxa weeyaan taasi waxay noqonaydaa ayaan darro cusub,
Si fiican.
doorasho iyo wax u dhowna lama gaari doono.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah. Aad baa ugu mahad celinayaa wakhtigiisa qaaliga ah oo ay siiyey oo barnaamijkana dhacdooyinka sanadka 2014ka oo ka qayb qaatay. Aad baa u mahadsan tahay, Master Shirwac. Sidoo kale waxaa qadka Skype-ka kula xiriiray asagoo jooga waddankaasi Maraykanka Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ahaa wasiirkii waxbarashada iyo tacliintii sare ee xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anagoo weydiiyey wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo ka dhacay dalka Jabuuti iyo weliba wadahadladii kale oo ka dhacay dalka Turkiga iyo magaalada Istanbul, iyo xukuumaddii oo soo magacaabi doono ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, waxyaabaha kasoo bixi doono iyo weliba inay gaarsii doonto waxyaabaha loo idmada ama laga sugayo ee kamid tahay doorashada 2016ka, wuxuuna ku jawaabay.
Marka hore waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha barnaamijkiinan qaayaha leh. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii ku martigeliyey dadka walaalaha ee Soomaaliyeed inay ka munaaqashoodaan arrimaha ka dhexeeya cari Soomaaliyeed. Runtii waa ka duwan tahay shirarkii hore ee waddamada ajaanibta lagu qaban jiray. Waxaan isleeyahay shirkan wuxuu bilow u yahay in shirar dambe ay ka dhacaan Jabuuti oo keliya ma ahe, ay ka dhacaan Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxayna muujinaysaa in rajo laga qabo in xaaladaha iyo arrimaha ka dhexeeya Soomaalida lagu xaliyo cari Soomaaliyeed. Marka aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii waxaan isleeyahay wadahadalladan udhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland waxay u baahan tahay in dib looga fiirsado oo runtii la iswaraysto. Maxay tahay waxa ka dhexeeya, khilaafka ka dhexeeya muxuu yahay, baaxadiisu intuu la eg yahay, waxa kasoo bixi karaa maxay noqon karaan. Runtii waxaan isleeyahay dadku waxay ay dareemaan waxa kasoo baxa shirarkaas in uu jiro kala hadal ay dowladda Soomaaliya waxa ay ku hadlayso iyo walaalaheen reer Somaliland waxa ay ku hadlayaan ay kala duwan yihiin oo ay iswaafaqsanayn. Haddaba waxaa meesha ka muuqato inaan isku page lahayn ama isku mowqif lahayn oo arrinta lagu kala duwan yahay. Waxaan isleeyahay ilaa iyo hadda ma cadda mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka leedahay shirarkaas ay ka qayb galayso oo ay ku matalayso ummadda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma muuqato. Runtiina waxaan isleeyahay meesha waxaa ka maqan siyaasad Soomaaliya ay leedahay oo ku aadan xalka khilaafka kala dhexeeya walaalahood reer Somaliland. Dabcan dastuurku waa qeexayaa mowqifka Soomaaliya.
Hase ahaatee waxaana weli muuqanin waxyaabaha laga wada hadlayo shirarkaas oo la rajeynayo inay kasoo baxaan. Marka waxaan isleeyahay way fiicnaan lahayd sida dowladda Somaliland ay dadkeeda ay uga qeexdo waxa ay shirarkaana ay ka rabto, in dowladda federaalka ah ay u qeexdo ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka rajeynayso iyo siyaasaddeedu waxay tahay. Cabdirashiid, waxaan isleeyahay waan ku dheeraanaya arrintan, waxaan isleeyahay arrintan arrin fudud maaha, waa arrin ku culus ummadda Soomaaliya, u baahan in ummadda Soomaaliyeed ay meel ka wada taagan tahay mowqifka dowladda federaalka ah. Runtiina loo baahan yahay ama golaha wasiirada dowladdan cusub ama baarlamaanka in arrintan munaaqasha dheer laga sameeyo, laga baaraandego, mowqif midaysanna laga soo saaro, oo qof alla qofkii matalaya markaa dowladda federaalka uu ku socdo siyaasaddaas aada loo soo diyaariyey oo aada looga soo fekeray oo shacabka Soomaalidana ay taageersan yihiin.
Aad iyo aad. 17-ka bishan December aan ku jirno ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya xilka uu magacaabay ra-iisul wasaarenimada inuu ka noqdo xukuumaddiisa ama dowladdiisa ee mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo hore u ahaa ra-iisul wasaare oo xukuumaddaana ku cusbooneyn, balse xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku cusub ra-isul wasaarahan, balse siyaasadaha hore kala soo qayb galay kadib markii khilaaf uu kala soo dhex galay madaxweynaha iyo ra-isul wasaarihii hore Cabdiweli. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid baarlamaanka waa ansixiyeen, xilka waa kala wareegay ra-isul wasaarihii hore ee Cabdirashiid Cabdiweli Sheekh Axmed Adheene. Howlo badan ayaa lagu fadhiyaa. Marka howlaha lagu fadhiyo xilliga oo haysto, ma is leedahay waa ku fuli kala xukuumadda oo soo dhisi doono ay kamid tahay in doorasho oo gaarsiiyo sida qorshaha uu yahay 2016-ka?
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub, mudane Cumar Cabdirashiid, in Ilaahay uu u fududeeyo hawshan loo igmaday. Runtii prime ministerku ma aha nin ku cusub siyaasadda Soomaaliya, runtii waa maaragtay qof taariikh dheer leh, horena usoo qabtay jagadan. Hase ahaatee waxaan isleeyahay xaaladda maanta lagu jiro Soomaaliya waa ay ka duwan tahay tii berigii hore uu ku jiray. Waxaanan aan ka rajaynayaa, aan ku dhiirigelinaya haddii la yidhaahdo, in dowlad taya leh oo runtii dhammaystiri karta howlahan baaxadda leh ee looga baahan yahay dowladda inay dhamaystirto ilaa iyo higsiga 2016-ka laga gaarayo, inuu soo dhiso dowladdaasi oo looga baahan yahay inay beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed, deriska, dowladahan deriskana kulli u muujiso inay tahay dowlad hanan karta hoggaanka dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Sanadkan iyo sanadihii horeba dowladda Soomaaliya iyo dowladdii ka horreysay ee Sheekh Shariif waxaa jiray in safaaradaha Soomaaliya, safaaradaha caalamka ay dib ugu soo laabanayeen 20 sano kadib, sida dalka Soomaaliya ay ugu furo lahaayeen safaaradahooda iyo weliba hay-ado caalami ah oo dalka imaanaya si mashaariic ay ugu fuliyaan. Ka waran horumarka dalka ka socda guud ahaan iyo dowladda waxay ka qabatay horumarkaasi?
Runtii Ilaahay Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Runtii arrintan waxay kasoo bilaabatay booqashadii uu ku yimid Soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore oo haddana ah madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, oo runtii geesanimo muujiyey isagoo wata golihiisii wasiirada iyo xaaskiisii inay yimaadaan Soomaaliya oo ay soo caga dhigtaan oo ay tagaan xerooyinka qaxootiga, dadka dhibaataysan ay la kulmaan oo ay bilaabaan barnaamijyo howlgal ah oo dhaxalgal ah oo runtii maanta ka muuqdo Soomaaliya. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa muhiim ku ah inay dowladda Turkiga, shacabka reer Turkiga ay ugu mahad celiyaan howlaha ay qabteen, beesha caalamkuna ay raacday dariiqaas uu furay madaxweynaha Turkiga. Runtii maanta wanaag badan ayaa ka socda Soomaaliya, ha noqoto mid ummadda Soomaaliyeed lafteedu ay maalgashatay dalkeeda, ama ha noqoto mid dowladaha Turkiga iyo dowladaha kaloo caalamka ay maalgelinayaan. Hadda waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn dhexeeya dowladda federaalka ah, dowladaha maaragtay dowlad goboleedyada Soomaaliya ee lasoo abaabulayo, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, in dalka dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa siyaasiga laga wada shaqeeyo si uu dalku u horumaro. Marka runtii farxad weyn bay gelinaysaa in maaragtay cisbitaalka Digfaar, iskuullada magaalada Muqdisho ku yaala, dhismaha ka socda Soomaaliya meelo badan ay tahay dariiqii u furay madaxweynahaasi Turkiga, dowladaha deriska nala ah iyo Inta jecel nabadda Soomaaliyana ay runtii ay arkaan Soomaaliyana wax badan iska bedeleen.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumaddii hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Doctor Maxamed, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo Maraykanka jooga. Aadaa u mahadsan tahay. Somaliland ayaa 1991-dii waxay ku dhawaaqday inay ka go'day dalka Soomaaliya intiisa kale, iyadoo soo martay marxalado kala duwan iyo weliba in ay soo bedeleen madaxweyneyaal kala duwan. Ayaa waxaa sidoo kale lagu xasuustaa Somaliland ama horumarka dhinaca ee ka sameysay ayaa waxaa ka mid ah dhinaca amniga oo horumar ballaaran ee ka sameysay. Sidoo kale Somaliland ayaa waxaa ka dhisan xisbiyo kala duwan, gaar ahaan saddexda xisbi ee ugu waaweyn oo kala ah xisbiga UCID, Wadani iyo weliba xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga hadda talada haya. Sanadkan ayaa waxaa lagu xasuustaa dhacdooyin kala duwan ayaa waxay ka dhaceen Somaliland guud ahaan. Waxyaabihii lagu xasuusto sanadkan Somaliland ayaa waxaa ka mid ah khilaafkii kala soo dhex galay madaxweynaha Somaliland ee xilligan hadda haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi. Sidoo kale dhacdadii ama waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee sanadkan lagu xasuusto Somaliland ayaa waxaa ka mid ah xiritaanka TV-ga caalamiga Universal ee xafiiskiisa magaalada Hargeysa iyo weliba guud ahaan Somaliland, iyo weliba in dib loo furay sanadkan dhammaadkiisa. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo mashaariic kala duwan oo laga fuliyey guud ahaan Somaliland ayaa waxaa noogu soo diyaariyey warbixino kala duwan oo aada u xiiso badan wariyaashiina ku sugan magaalada Hargeysa, gaar ahaan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo weliba Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idlahaantiinba meel kastoo joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni dhacdooyinkii sanadkii tegay 2014 oo sanadkiiba hal mar aan idiga soo gudbino TV-ga Universal Studihiisa magaalada Hargeysa,
kaasi oo aanu ku soo qaadano waxyaabihii ugu waaweynaa ee sanadkaasi dhacaa. Barnaamijka waxaa haddaba si toosa idinla socodsiin doona anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo sidoo kale Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Qodobada ugu waaweyn ee aynu ku haynana waxaa ka mid a
khilaafkii ugu weynaa ee hadheeyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Sidoo kale waxaa ka mid ah khilaafkiisna hadheeyey golaha wakiilada Somaliland.
Wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa iyaguna Somaliland ugu baaqay inay ciidamadooda kala baxaan gobolada bari ee Somaliland ee Sool iyo Sanaag Bari.
Xarigii TV-ga Universal ee laga xayiray gudaha Somaliland bishii labaad saddexdeedii, islana la furay bishii 11aad afarteedii.
Suldaankii ugu horeeyay ee ka mid ah beelaha Somaliland oo isaguna ku dhawaaqay inuu kasoo horjeestay xukuumadda Somaliland, islamarkaasina galay duurka.
Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka sanadkii tagay ee 2014.
Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal mar kale. Khilaafkii ugu weynaa ee hadheeyay xisbiga maxaafidka ah ee Kulmiye ayaa waxaynoo hayaa Cabdirashiid. Haye Cabdirashiid.
Hogaanka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf aada u baahsan kadib markii madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa jagada madaxtinimada ee shanta sanne ee soo socota.
Arrinta musharaxnimada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye ma jirto ballan noo dhexeeyey aniga iyo Muuse Biixi haba yaraatee. Waxaa jirtay oo golaha dhexe soo saaray in aan guddoomiyaha ku wareejiyo marka aan ku guuleysto tartanka doorashooyinka madaxweynaha. Waxaana ku wareejiyey bil gudaheed. Waxaa xisbigu ii doortay musharaxa madaxweynaha, waanan ku guuleystay, sharciguna wuxuu isiiyey laba jeer.
Sidoo kale guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa isna sidoo kale ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa jagada madaxtinimada ee shanta sane ee soo socota.
Waana si wanaag maanta arrinteenu waa urursantay. Madaxweynuhu sharaxan yahay, waan soo dhaweynaya. Anna waan sharaxana, waan soo dhaweynaya. Xisbigu hab lagu kala baxaa buu leeyahy, laakiin dagaal iyo idaacaddii qaranka oo guddoomiyaha cayda iyo idaacaddii qaranka iyo TV-gii oo xisbal xaakimka talis laga sii dayn waaya xal noqon maysaan leh.
Waxaanay arrintaasi dhalisay in khilaaf aada u ba'an oo in muddo ajiitamayey uu ka dhexeeyo xisbigaasi iyo hoggaankiisa.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa qodobkii khilaafkii hadheeyay xisbiga Kulmiye ee Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Haye Cabdirashiid, maxaa kaloo noo haysaa?
Sidoo kale isagale waxaan inoogu hayaa barnaamijkeena dhacdooyinka sanadka ee 2014 ee tegey khilaafkii hadheeyey golaha wakiilada Somaliland ee mooshinka laga keenay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Waa hagaag, waxaa inoo soo koobaysaa Xamdi Xaaji Octoobar.
Xildhibaanada muxaafidka ah ee golaha wakiilada ayaa keenay mooshin ka dhan ah gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu dibadjoog ka ahaa fadhigaasi mooshinka lagu keenay. Ka hor intii ayna dhicin codaynta mooshinka ayaa waxaa labada dhinac ku kala guntaday ergo ka socotay golaha guurtida.
Golihii guurtidaanu kuugu soconna shirgudoonkii u kaadig baasho yaa hadhayaalsani.
War culays baa idin saaran, agoomaa idin sugayaa, curyaamiin baa idin sugaysaa. Waxaynu leenahay wixii arrideedda kale oo dhammi ha inooga dambeeyo, joojiya wax la rido.
Yeeli mayno, yeeli mayno, golihiinna taga, golihiinna ku ekaada.
Aan dhegaysanno, waxay inoogu yimaadeen maslaxad ayay inoogu yimaadeen, waa inaannu xishoonnaa sidaa xildhibaanna ku noqon mayno.
Madaxweynaha Somaliland iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafkaasi.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xamdi oo qodobkaasi inoo soo koobaysay khilaafkii golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxaa ka mid ah wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo weliba Midowda Yurub ee ciidamada qaranka Somaliland ku amray inay ka soo baxaan gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana qodobkaasi inoo haysta Sagal.
Kadib markii beesha caalamku ay ku dhawaaqday in ciidamada qaranka Somaliland ay ka soo baxaan deegaanada gobolada bari ee ay ku sugnaayeen markaasi, maxay kaga jawaabtay xukuumadda Somaliland?
Waddamada aanu dariska nahay iyo beesha caalamka waxaanu jecelnahay inaanu nabad ku wada noolaano, mana ogoli faragelin dibadeed, mid siyaasadeed, mid milatari toona dhulkayaga iyo dadkayaga qadaf ku ah. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay soo wada jeedaan oo ay u midoobaan difaaca dalka iyo adkeynta nabadgeeda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sagal. Maxaad kaleed inoogu haysaa?
Waa hagaag Cabdirashiid, oo barnaamijkeena dhacdooyinka sanadkii tegay ee 2014-ka qodobada kale ee aan idinku hayno waxaa ka mid ah xadhiggii TV-ga caalamiga Universal xarumihiisa Somaliland iyo sidoo kale furistiisa. Waxaana inoo haysa hee
Xamde Xaaji Octobar.
Waxa ay ahayd 3dii bishii labaad ee sanadkii tegay ee 2014-ka markii ay xukuumadda Somaliland albaabada u laabtay TV-ga Universal xarumihiisii Somaliland.
Maanta laga bilaabana TV-giisi kama howlgeli karayo Somaliland ilaa uu ka bixiyo apology ama maxkamadahaasi wax ka idhaahdaan. Waanu ka joojinay ogolaanshihii ay wasaaradda warfaafintu hore u siisay, saaka waanu ka joojinay.
Isla sanadkii tegay waxaa haddana dib loo furay TV-ga, taasi oo ay ka dambeysay heshiis ay gaadheen labada dhinaca.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xamde Xaaji Octobar oo iyadu inoo soo koobisay warbixintaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobadan idigu hayno suldaankii ugu horreeyey oo isagu sheegay inuu kasoo horjeestay xukuumaddan haatan talada haysa. Maxaa keenay isagale inuu suldaanku duurka galo oo uu sheego inuu kasoo horjeestay xukuumadda?
Waa hagaag Cabdirashiid, Suldaan Abubakar saad ka dhawaajisay oo ku magac dheer Weber, islamarkaasina ka tirsan salaadiinta beelaha Awdal dega, waxa uu sheegay in uu xukuumadda si weyn uga soo horjeestay, islamarkaasina uu duurka galay. Run ahaantiina xukuumaddu waxay direen ergooyin fara badan oo gole wasiira iyo sidoo kale ciidamo, balse gebagabadii arrintu waxay ku xalinsatay daawadayaasha ayaanu daynaya.
Waxaanu leenahay suldaanka, haddii aad ka timi Maraykan oo caruurtaadii iyo ehelkii aad halkaa geysay, adiguna nin Maraykan ah taa adigii keyrkaaba, waktigaa noo timaadaana yahay waktiga guga oo keliya dhulku qurux badan yahay, waktiga aanu nasanayno inaa muxuu ahaayey mushkiladii haddii aan waxba nagu taraynin inaad ka daysaan bulshadiina aad bir hore ka tagteen hagardaamada iyo hadallada xunaan macnaa lahayn. Waxaanan qabaa suldaanku inuu ka mid yahay bulshada reer Somaliland. Waxaanan ugu baaqayaa dadkanu dal horumaray weeye, ummad horumartay weeye, ummad waxay isu tay garanaysa weeye. Qurba jooga mooyaane qolqoljooguna wuu yaqaanaa wuxuu isu yahay, dad la isku diri kara maaha. Dee intaan adiga masiiba kaa raacin ama inaad dadka la mid noqoto ama adigiyo keyrkaaga fidnooyinka ka wada meelo kaloo halkan la midaba, inaa halkii aad ka timaadeen aad si wanaagsan ugu noqotaan baan u soo jeedin lahaa. Haddii kale dalku dalkiina weeye, dalkiina wax la qaba, rabshada iyo dhibaatada ka daaya.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha, oo isagu ka hadlayay suldaanka isagu duurka galay ee Suldaan Weber.
Waa hagaag, Cabdirashiid, maxaad noo haysaa markan?
Waxaan ku hayaa sagale qodobkeenna waa sanadkii aynu tagnay 2014. Waxaan ku xasuusan karnaa mashaariicihii ugu badnaa ee xukuumaddan haatan talada haysa ay xadhiga ka jartay ama hirgelisay. Waxaana warbixinta ku saabsan arrimahaasi inoo soo koobi doonta Xamdi Xaaji Oktoobar.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa sanadkii tegay ee 2014-ka xadhigga ka jaray mashaariicdii ugu tirada badnayd ee abid ay xukuumaddu fuliso, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasaaradaha arrimaha dibadda, duulista iyo hawada, xanaanada xoolaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo wasaarado kale.
Waa hagaag, aad bay u mahadsantahay wariyahayga Xamdi Xaaji Aktoobar oo mashaariicdii xukuumadda Somaliland ay hirgelisay inoo soo koobisay. Markii ugu horeysay waxaa ka dhacday Somaliland in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland xabsiga loo taxaabo. Haye Cabdirashiid.
Waa runtaa sagaleeyo, waxaa jirtay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo weliba kuwa mucaaridka ah in xabsiga loo taxaabay, iyagoo tiradoodu gaadhaysa ilaa 5 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada mucaaridka.
Maxaa sababaas leedahay xadhigga oon hore uga dhicin Somaliland in xabsiga loo taxaabo?
Waxaa keenay sagale khilaafkii weynaa ee soo kala dhex galay golaha wakiilada ee la doonayay in xilka lagaga qaado gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee xildhibaanada muxaafidka mooshin ka keeneen inay xilka ka xayuubiyaan gudoomiyaha golaha wakiilada.
Daawasho wanaagsan.
Shan xildhibaan oo bileyska gacantooda ula tegey oo ah baarlamaankii mucaaradka ahaa, shantaa xildhibaan falagaraaso ay gacantooda ka geysteen oo ay gacanta ula tegeen nimankii bileyska ah oo ay qaar dhaawac yihiin ayaa jirta. Waxaana ka dhacday halka maxkamadda. Shantaa xildhibaan waa xidhan yihiin. Xildhibaankuna hadduu sharciga ilaalin waayo, dee waxa weeyaan nin walba sharcigaa ka sarreeye. Dee waa marka keliya habboon tahay markuu nabadgelyadu khatar geliyo in la qabto.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska noogala socda, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni dhacdooyinka sanadka 2014-ka ee ah sanadkii tegey oo aan idinka soo gudbinay stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Hargeysa.
Waxaana barnaamijkaasi si wada jira idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseene iyo weliba Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Sidoo kale waxaa nagala qayb qaadatay Xamdi Xaaji Aktoobar oo ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal.
Iyo weliba dhammaanba shaqaalaha TV-ga Universal Studios ee magaalada Hargeysa oo idigu dhaafaya.
1998-dii ayaa waxgaradka odayaasha iyo weliba aqoon-yahanada Puntland waxay ku dhawaaqeen maamul goboleed, kaasoo oo madaxweynihii ugu horeeyey oo ka dhaqday madaxweynaha Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyo weliba iyagoo isku soo bedeleen madaxweyneyaal kale. Ugu dambeyntii sanadkan 2014-ka bilowgiisii ayaa waxaa ka dhacday Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, doorashada madaxtinimada, kaasoo isku soo sharaxeen madaxweyneyaal aada u fara badan, balse ugu dambeyntii ay isku soo hareen madaxweynaha xilligaasi haye ee Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo madaxweynaha hadda haya ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ugu dambeyntiina guusha ee ku raacday in uu jagada madaxtinimada uu ku guuleysto Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale qodobada ama dhacdooyinka ama waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee Puntland ka dhacay sanadka 2014-ka ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynaha Puntland ee xilligan haya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku dhawaaqay in xiriirka u jiray dowladda Soomaaliya, kadib markii uu ugu yeeray xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in si deg deg ay Puntland ugu soo laabtaan si uu wadatashi ula sameeyo. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaa waxaa sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda Puntland nooga soo diyaariyey, waqti badana geliyey saaxiibadeeda oo kale ah Kayse Muuse iyo weliba Maxamed Beeshe Khaliif.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid Rashka. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkii tegay ka dhacay Puntland. Barnaamijka waxauu idinka imaanayaa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Garowe, waxaana si wada jir idinku daadihinaya anigoo ah Kayse Muuse Cali iyo Maxamed Baashi Khaliif.
Aan ku bilaabay Kayse, aad baad u mahadsan tahay. Sanadkii la weydaartay ee 2014-ka waxa uu ahaa mid wada dhacda mugla ka ahaa deegaanada Puntland ilaa horaantii sanadkaba. 1-dii Janawari haddii aan ku bilowno, waxaa Puntland guud ahaan ka jirtay ololakii ugu ballaarnaa taariikhda ee doorasho. Murashaxiin gaaraya 10 ayaa isu soo taagay hoggaanka Puntland, waxaase xiise gooniyi lahayd doorashada oo kii ugu horreysay saxafiyiintu ay u tabiyaan si toos ah ama live ah. 1-dii Janawari horaantii sanadka waxaa Puntland guud ahaan ka jiray ololakii ugu ballaarnaa taariikhda ee doorasho.
Murashaxiin gaaraya 10 ayaa isu soo taagay hoggaanka Puntland. Waxaa se xiise gooniya lahay doorashada in markii ugu horraysay deegaanada Puntland ay warfidiyeenku u tabiyaan si toosa. Murashaxiintii xilka doonayay iyo madaxweynihii xilligaasi Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa isku mari waayey sida loo magacaabayo guddiga doorashada, inkastoo markii dambe la isla oggolaaday guddiga oo iyana soo xulay 66 mudane oo 4tii Janawari soo doortay guddoon cusub. Siciid Xasan Shire ayaa guddoomiye u noqday golaha wakiilada ee Puntland 8dii Janawari sannaddii 2014. Waxaa aqalka Baarlamaanka Puntland ka qabsoontay doorasho muraayadaha telefishinadu ay marag u ahaayeen sida ay u ahayd mid deggan, xor ah oo xalaal ah, goobjoogayaal caalamiyana ay fadhiyeen. Wareeggii koowaad ee doorashada murashaxiin dhowra ayaa u tartamayay xilka madaxtinimo ee Puntland. Ha yeeshee wareeggii labaad waxaa isu soo haray Cali Xaaji Warsame, madaxweynihii xilligaasi Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed iyo madaxweynaha xilligan talada dalka haya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wareeggii saddexaad ee doorashada waxaa isu soo haray madaxweynihii xilligaasi Cabdiraxmaan Farole iyo madaxweynaha xilligan talada haya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali oo haldheeri ku noqday madaxweynihii shanaad ee Puntland.
Natiijadii doorashaduna sida tanay u dhacday. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu helay 32 cod. Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu helay 33 cod. Hal codna waa xumaaday. Sidaa darteed waxaa madaxtinimada Puntland 5ta sano oo soo socota ku guulaystay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Kadib markuu ku dhawaaqay in madaxweynaha Puntland ee 5ta sano ee soo socota uu yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiyaha baarlamaanku, madaxweynihii jagada ka degay iyo madaxweynaha qabsaday ayaa isu hambaliyeeyey. 28kii Janawari ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo magacaabay golo wasiiro oo 42 wasiir, wasiiru dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenna ka kooban. Xukuumaddaasi ayaana ahayd tii ugu yarayd ee Puntland soo madha. Haweenka ayaana door muuqda ku lahaa xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Gaas. Bilihii Maaj iyo Mey waxaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyeen qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ay kormeer shaqo ugu ambabaxeen ilaa 42 degmo iyo deegaano hoostaga gobollada Nugaal, Mudug, Karkaar iyo Bari iyo deegaano kale oo madaxweynuhu uu ka xog waraysanayay xaaladda dadka deegaankaasi ay ku sugan yihiin iyo in la dedejiyo maamulka dawliga ee Puntland si adeegga dowladda si cadaalada loogu helo. Socdaalka madaxweynaha ee kormeerka waa kii ugu horreeyey tan iyo 1998kii oo madaxweyne Puntland ku tago deegaanada ka durugsan dhulka laamiga. Madaxweyne Gaas waxaa deegaanada uu tegay ka mid ahaa degmada Baargaal, degmada Bandarbayla iyo Jariiban, Garacad iyo dhul oo mana hore uga ahaa aragtida madaxweyne Puntland. Shacabka ayaana deegaanadaas oo dhan muujinayay soo dhoweyn socdaalka madaxweynaha.
31dii isla bisha Julaay sannada 2014-ka waxaa xididada u go'ay xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku dhawaaqay inuu go'ay xiriirkaasi, isagoona muddo 15 maalmooda u qabtay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ku jira ee matalaya Puntland. Nuxurka qodobada waxaa sharaxaya wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland Sahre Siciid Nuur iyo wasiirka wasaaradda tacliinta sare ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaase muujisay in tabashooyinka jira la dhagaysan doono, iyadoo markii dambe wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ay booqasho ku yimaadeen Puntland, iyagoona furay wadahadal laba dhinaca, kaas oo maalmo kadib ay ka soo baxeen qodobo ay isla meeldhigeen guddiga labada dhinac. Howlka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaana lagu soo afjaray khilaafkii muddo jiitamayey ee u dhexeeyey Puntland iyo Soomaaliya. 12 qodob oo saldhig u ahaa heshiiska ayaa qalinka ay ku wada duugeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, iyadoo ay markhaati ahaayeen heshiiska labada dhinac wakiilo ka kala socday Qaramada Midoobay, Midowda reer Yurub, Midowda Afrika, si ay markhaati uga noqdaan qodobada lagu heshiiyey.
Dowladda Turkiga ayaa mashaariic horumarineed ka bilowday deegaanada Puntland sannaddii 2014 ee tagtay, waxaana magaalada Garowe socdaal ku soo gaaray safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyey Soomaaliya.
Isagoo kulan la yeeshay madaxweynaha Puntland, booqashooyin kala duwanna ay ku tageen goobaha isbitaalada iyo goobaha waxbarasho ee magaalada Garowe, si Turkigu uu dibidhis iyo dayactir qalab ugu sameeyo goobaha safiirku uu booqday. Waddanka Turkiga oo gargaar iyo dibudhis weyn ka wada guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa sannaddii 2014 si weyn u ballaariyey deeqdiisa gargaarka, isagoo wafdi ballaaran u soo diray Puntland, kaas oo uu hogaaminayay safiirkii hore ee dowladda Turkiga u fadhiyey magaalada Muqdisho, Kani Trump. Booqashaduna waxay timid kadib markii madaxweynaha Puntland uu sheegay in Turkigu uu bilaabi doono horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, goobaha waxbarashada iyo isbitaallada. Safiirka oo wafdi ballaaran hogaaminayay soo gaaritaankiisa Garowe kadib waxaa kulan muddo qaatay ay wada yeesheen madaxweynaha Puntland, iyagoo dabadeed kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, goobaha waxbarashada oo safiirku uu sheegay in Turkigu uu dayactir qalab iyo dibudhis ku samayn doono.
25-kii bishii shanaad waxaa magaalada Qardho lagu caleemo saaray boqorkii 34aad ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, isagoo saldaanadiisana lagu caano shubay magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar. Munaasabad ay ka soo qayb galeen in ka badan 1500 oo qof oo isugu jiray madaxda Puntland, ra'iisul wasaareyaal horey u soo maray dalka Soomaaliya, madaxda maamulada Soomaalida, hoggaan dhaqameed iyo dadweyne aad u badan ayaa ka soo qayb galay caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse oo saldanadiisa lagu caano shubay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Boqor Burhaan oo hadal ka soo jeediyey madasha lagu caleemasaarayey ayaa u mahadceliyey wafuuddii ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii sanadkii tegey ee dhacdooyinka ugu waaweynaa ee deegaanada Puntland, waxaana barnaamijkeenan kaga imaanaya magaalada Garowe. 4-tii bishii Agost sanadkii 2014 waxaa qarax ismiidaamin ah magaalada Boosaaso lagu dilay, Rabbi ha u naxariistee, taliyihii qaybta biliiska ee gobolka Bari, Cabdiraxmaan Cali Xasan Muslim. Waxaana qaraxa ismiidaaminta geystay qof naftii hura ah oo la beegsaday taliyihii ciidanka biliiska ee gobolka Bari, Korneyl Cabdiraxmaan Cali Xasan Muslim. Weerarka oo ahaa mid ismiidaamina uuna geystay ruux naftii hura ah ayaa lala beegsaday taliyaha, kadibna ruuxa naftii huraha ahi waxa uu sameeyey qarax, dabadeedna halkaasi waxaa ku dhintay taliyihii qaybta biliiska ee gobolka Bari iyo ilaaladiisa qayb ka mid a. Dowladda Puntland ayaa ku eedaysay kooxda Al-Shabaab.
Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, ee barnaamijka dhacdooyinka sanadkii tagay ee Puntland, waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari laga dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim International Airport, iyadoo dhagax dhigga garoonkaasina uu ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhismaha aeroboortka Boosaaso ee Bandar Qaasim International Airport ayaa waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana qandaraaska garoonka ku guulaysatay shirkad laga leeyahay waddanka Jaynaha oo lagu magacaabo CCECC, China Civil Engineering Construction Corporation, ayaa si rasmiya u bilowday dhismaha garoonka oo yeelanaya qaab casri ah, qaybta dhabaha diyaaraduhu ku ordaan iyo terminaalka garoonka, kaasoo injineeradu sheegeen inuu buuxin doono adeegyada garoomada caalamka oo kale, halkaas oo ay cagaha soo dhigan karaan diyaarado waaweyn sida 787.
Intaasi ayaan dhankayga ku soo afmeeraynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay deegaanada Puntland sannaddii 2014 ee tagtay. Dhinacaaga ayaana ku soo wareejinayaa qaybaha kale Cabdirashiid Rashka.
Dhinaca iyo gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa sanadkan 2014-ka waxaa ka jiray isjiijid siyaasadeed oo u dhexeeyey maamulada siyaasadeed ee halkaasi ka jiray ee lixda gobol iyo weliba kan saddexda gobol. Balse ugu dambeyntii ayaa waxaa lagu guuleystay in maamulka saddexda gobol oo halkaasi doorasho oo ku qabto, kadibna uu ku guuleystay madaxweynaha cusub ee maamulkaasi saddexda gobol, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii issoo dhaafay ee dalka. Sidoo kale warbiximaha xiisaha badan oo aa ku daawan doontaan warbixinta soo socota ayaa waxaa kamid noqon doona qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo, taasoo dad shacab ah ay ku dhinteen, wariyaalna ku sugnaa halkaasi ay kamid ahaayeen. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan aadku xiisaha badan oo ku eegaya meelo kala duwan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay ayaa sanadkii lasoo dhaafay 2014-kii waxaa ka dhacay isjiijis siyaasadeed ka oo bulshada degta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya jahwareer ku dhaliyey. Dibidbaxyo silsilada ah oo ay dhigayeen taageerayaasha maamulka lixda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu madaxweyne ka ahaa Madoobe Nuunow Maxamed ayaa inta badan dibidbaxyo ka dhigay magaalada, kuwaasi oo qaarkood rabshado watay, dhiigna ku daatay.
Qaybta kale ee siyaasadda kacsan waxay ahayd maamulka saddexda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo horay dowladda Soomaaliya ay uga biidiiday midkii lixda iyo saddexdii ee Bakiin lagu aasaasay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa naftirkooda dhowr jeer booqasho ku yimid magaalada Baydhabo, iyagoo isku dayaya inay wada hadalsiiyaan dhinacyada mashaakilka siyaasadeed u dhexeeyey. Dowladda waxa ay gaashaanka ku dhufatay in labada maamul, lixda iyo kii saddexda ee Bakiin lagu dhisay, aysan waxba ka jirin. Waxa ay fidisay golol kale oo ku aadan in maamul saddex cusub la dhiso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo yimid magaalada Baydhabo ayaa goomooyin lagu gubay, iyadoo dibidbaxyo silsidaana magaalada ay ka dhaceen. Madaxweynaha waa uu ku jahwareeray, Muqdisho ayuu ku laabtay. Waxaa mar kale ay isla yimaadeen guddoomiyaha baarlamaanka, arrinta ayay qaboojiyeen. Dowladda ayaa Baydhabo ka furtay shir saddex gobol oo cusub.
Koonfur Galbeed waxaa fuulaya waajib oo dheeraad ah oo aan gobollada kale Soomaaliya saarneyn, oo lagama maarmaan ay tahay in waxa ay samaynayaan ama waxa ay dhisayaan in uu ka tarjumo dhab ahaan federaaleynta iyo dhidibada in loo aaso dowladda la dhisayo. Odayaasha iyo dhammaan ergooyinka meesha joogay, muwaadiniintaba dhammaantood waxaan ka codsanayaa, waxaa jira dad annaga naga mid ah oo qayb ka mid ah reer Koonfur Galbeed ah oo yara weli dibadda naga jiro. Waxaan odayaasha ka codsanayaa dhammaantooda in si gacmo furan mar walba ay yimaadaan aada u soo dhoweysaan.
Waxaan rabnaa muddo sanad ah iyo ka badan khilaafaa soo jiro. Sidiisabana waxaa la yidhahdaa khilaafku ma fiicna mana xuma. Wuxuu ku fiicnaadaa ama ku xumaadaa sida loo xalliyo. Sida loo xalliyaa waxay keeni kartaa inuu xumaado oo laysdilo oo dhiig layska daadiyo oo la kala qaxo oo balaaya ka dhacdo, ama inta laysku garaabo in lays ogolaado, lays qaato, maxaanku idhahdaa, saaxiibtinimo cusub iyo maxaanku idhahdaa ay ka dhalato halkaas. Soomaalidu markii khilaafka xalliso, maxaa gabdhaha laysu siin jiray, maxaa laysu guursan jiray, maxaa laysu dhexgeli jiray? Mar dambe yaanan khilaafkii dhicin oo khilaafkii xiriir iyo cilaaqaad iyo maxaanku idhahdaye walaaltinimo iyo isjeceyl ha ka dhasho yay ahayd muhiimadda. Maamul aad ku midaysantihiin ood raalli ka tihiin oon laisku dagaalin oon lagu kala qaybsamin inaad keentiin, taasaa u weyn, taasaan idinku ducaynaynaa. Maamul raalli laga yahay, laysku raacsan yahay, muddo kooban oo dhow ku samaysma, waxaan idinka rajaynayna kaas waay. Shirka ergada maamul u dhisidda saddexda gobol ee Koonfur Galbeed waa furan yahay.
Isjiidjiid kadib iyo falanqayn dheer waxaa madaxweyne loogu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Goobta ayuu hadal ka jeediyey waxyaabaha uu qaban doono.
Kariim, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, mahad Ilaahay iskale. Marka waa ogtihiin xaaladda Soomaaliya ay ku jirto. Annaga wax allaale wixii dadaala maamulkan waxaan dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo maalmaha dhow maamul tayo leh, aqoon leh, way aragnimo leh, dalkan ka gudbiyo dhibaatada maanta jirto, nabad la'aanta, nabadda ka shaqeeyo, Al-Shabaabkana ka adkaado, dadkana heshiisiiyo. Dib heshiisiintu sida ay walaalahay ay ku dardaarmeen oo u horeeyo wakiilka gaarka ah Nicholas Kay uu ku dardaarmay, dib heshiisiintu xoogaan saaraynaa, waanu ku dadaalaynaa. Dadka walaalaheena waxaan leenahay soo dhowaada. Maalmihii hadda aan jirnana wax badanaan ka qabanay, haddana ma hari doono insha Allah.
Madaxweynaha ayaa ku taageeray maamulka cusub mar uu ka qayb galay caleemasaarka Shariif Xasan.
Muddada dheer aan soo marnay kala duwanaanshihii lix gobol, saddex gobol, xagga inta meeshaan beledkan dadka firfircoon ee kartida leh waa wada garanaynaa ee joogo. Maalin Xasan Sheekh la uumiye iyo maalin Shariif, waxaan leeyahay Shariif Xasan la uumiye iyo maalin guddoomiyaha baarlamaanka loo kacay, waa la soo maray. Maanta meeshaanaan joognaa waa meel fiican. Wixii soo dhacay waayo aragnimo ay ka qaadasho leedahay. Waxaan rajaynaa uumis daba Baydhabo qaacdaba inaanu ka bixi doonin haddii aan la yidhaahdo. Madaxweynaha maxaan ku idhahdaa la doortay, mudane Sheekh Xasan Sheekh Aadan, asagana waxaan kula dardaarmaynaa waxa dhiman dhamaystirkooda inuu ka odayeeyo. Waayo aragnimadeedu leeyahay wadaxaajood badan oo maxaan ku idhahdaa ka dhib badan midka maanta hore u soo galay. Midkan waxaan rajaynaynaa in uu wax badan ifafaalaheedana waa aragnay muddadii gaabneed dad badanaa muxuu ahaa dadka walaalaha ah ee saddexdan gobol degan. Waxaan leenahay walaalayaal, maamulka u dhammaada. Dadku dadka isma necba, dalka ma necba, dadku ma necba.
Ra'yi iyo aaraa ay qabaan oo laga yaabo in kuwa annaga qabna ay ka duwan tahay. Dulqaadkeeda inaan yeelanno, inaan dhegaysanno oo ama qancinno oon ka qancinno waxa ay sheeganayaan, ama aan siino oon u oggolaano, labaduba aan noo furan. Laakiin inaan kala joogno oo ayaguna ha joogaan annagana aan joogno aan dhahno, xal marna kuma jiro. Dad badanna hadda muxuu ahay isfaham badanna wuu dhacay muddooyinkii dambe oo dhan. Haddana muxuu ahay waagaas mar kale hambalyo bogaadin, waxaan idiin rajaynaynaa guul. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa ku talagelaysaan mar walba garabkeeday taagan tahay. Wixii tabaryari ee dowladda ay qabto waa gooni, laakiin xoog iyo xoolo iyo caqli waxay dowladda federaalka leedahay waa idinla garab taagan tahay.
Dhacdooyinka kale ee layaabka lahaa Baydhabo ka dhacay waxaa ka mid ahaa qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari ayaa ka qarxay bartamaha Baydhabo, kuwa ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux, tiro 30 ka badan ay ku dhaawacmeen. Muxdiin Xusni, barnaamijka dhacdooyinka Universal, Baydhabo.
Qodobada qaaradda Afrikana haddaan dib ugu laabano, gaar ahaan Koonfur Afrika, ayaa waxaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horeysay booqasho ku tagay dalka Koonfur Afrika tan iyo markii loo magacaabo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. In ka badan 24 ruux oo muwaadiniin Soomaali ah oo lagu dilay Koonfur Afrika guud ahaan, gaar ahaana magaalooyinka kala duwan ee Koonfur Afrika. Iyo weliba qodobada u xiisaha badan ee qaaradda Africa ee sanadkan ka dhacay ayaa waxaa ka mid ahaa cudurka lagu magacaabo Ebola oo ah cudur dilaa ah oo ka dilaacay qaaradda Africa, gaar ahaan wadamada ay ka mid yihiin Liberia iyo weliba wadanka Senegal iyo wadamo kalena ku fiday. Iyo weliba weerarkii ka dhacay wadanka Kenya ayaa warbixin aada u xiiso badan waxaa nooga diyaariyey qaaradda Africa, gaar ahaan wadanka Koonfur Afrika, nooga soo diray wariyaheena ee ku sugan magaalada Johannesburg ee wadankaasi Koonfur Afrika, Cabdikariin Mursal.
Mahadsaned Cabdirashiid Rashka. Haddii aan ku horumarno qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee qaaradda Afrika ee sanadka 2014-ka, oo aan filayo inuu in badan kaga duwanaa sanadihii hore inoo soo maray marka loo eego dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay caalamka. Waxaanu ku horumaraynaa waddanka aan barnaamijka idinkaga soo tabinayno oo ay Soomaali badan ku nool yihiin, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan loogu geysto gudahan dalka Koonfur Afrika. Dilka loo geysto Soomaalida dalka Koonfur Afrika waxaa diiwaangeliya oo si gaar ah ula socda Somali Safe oo ka dhisan dalkan. Yuusuf Cumar oo ah guddoomiyaha jaaliyadaasi ayaan weydiiyey tirada guud ee dilalka sanadka 2014-ka ee Soomaalida loogu geystay dalkan Koonfur Afrika.
Haddii aan soo koobo 2014ka dhibaatada Soomaalida ku gaartay waddankan, geeridu waxay gaaraysaa 43 qofood. Haddii loo fiiriyo sanadkii hore, marka wax badan ayaa waxaa la dhihi karaa, maxaa yeele sanadkii hore geeridu waxay ahayd 63 qofood oo gobolkan kaliya ah. Marka haddii statistics aan hadda hayno iyo weliba tirada saxda ah oo aan death of certificatekeeda aan hayno waa intaas waaye. Sanadkii hore marka 80% waxaa la dhihi karaa hoos u dhac ayaa ku imaaday.
Wararka ugu muhiimsanaa sanadka 2014-ka waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay yimid dalkan Koonfur Afrika tani intii loo doortay xilka madaxtinimo ee haatan hayo. Madaxweynaha uu ku yimid casuumaadda uu ka helay dhigiisa dalka Koonfur Afrika oo ahayd inuu ka mid noqdo madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha markii labaad la doortay ee dalka Koonfur Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay dhigiisa dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xaaladda Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika.
Dabcan maanta maalin oo xaflad iyo dabaaldeg ay ahayday, wasiirka arrimaha dibadda ila joogana ee wuu arkay dhikankiisa, anigana madaxweynaha South Africa muddo gaabanaan u helnay. Haddee hambaliyay u badneed inta badan, laakiin haddana waa kusoo qaadnay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Soomaaliya waayahan dambe oo dhanbe aad ayay uga shaqaynaysay dhibaatada dadka South Africa joogaha sidii wax looga qaban lahaa. Dad badan oo Soomaaliya ayaa South Africa lagu dilay, laakiin haddana dad badan oo Soomaaliya ayaa ku nool, ka shaqaysto dalkii, maxaan ku idhahdayey, gaarsiiye dhaqaale xoog leh. Marka madaxii oo maxaan ku idhahdayey laanta socdaalka immigrationka halkan jooga si uu dowladda South Africa uu ugu qanciyo documentigeena iyo muhiimadda uu leeyahay, oo already ay is afgarteen, lagu qancay, la ogolaaday.
Sanadkan dabayaaqada ah ee 2014-ka South Africa ayaa u dabaaldegtay isbeddelkii 20 sano ka hore ka dhacay dalkan, kaasoo lagu heshiiyey inay si sinaan ah ugu wada noolaadaan gudaha dalkan Koonfur Afrika, madow iyo caddaan intaba. 20 sano ka hor South Africa ayaa ku jirtay boqolaal sano oo midab kala sooca.
7-dii Mey ee sanadkan 2014-ka, Jacob Zuma ayaa ku guuleystay markii labaad doorashooyinka guud ee dalka Koonfur Afrika. Arrintaasina waxa ay daba socotay guushii ay xisbigiisa ka gaareen tartanka doorashooyinka ee xisbiyada dalka. Doorashadaas ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee laga qabto dalkan Koonfur Afrika kadib dhimashadii Nelson Mandela. Dadkii dhashay wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday xukunkii midab kala sooca 1994-kii ayaa markii ugu horreysay sanadka 2014-ka waxaa u suura gashay inay ka qayb qaataan doorashada guud ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana ay codkooda dhiibtaan. Sanadka 2014-ka warbaahinta ayaa si weyn ugu mashquushay malaayiin dollar ah oo lacagta dowladda oo ku baxday guryo uu gaar u leeyahay madaxweyne Jacob Zuma oo laga dhisay deegaan lagu magacaabo Nkandla. Madaxweynaha ayaa lagu eedeeyey inuu musuq maasuqay lacagta dowladda, waxaana arrintan la xiriirta guryahan uu madaxweynuhu dhistay ee dood xoogan ka dhex dhalisay baarlamaanka iyo guud ahaanba shacabka. Eedeynta madaxweynaha ee musuq maasuqa ayaa soo ifbaxday kadib markii la ogaaday in deegaan lagu magacaabo Nkandla laga dhisay guryo qurux badan oo uu leeyahay madaxweyne Jacob Zuma. Madaxweynaha ayaa isaguna dhankiisa sheegay in guryahan uu ugu talagalay qoyskiisa. Ma ahan markii ugu horreysay ee madaxweyne Zuma lagu eedeeyo fal musuq maasuq ah, balse xilligii uu ah madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa sidan oo kale lagu soo eedeeyey inuu lunsaday hanti qaran, walow markii dambe lagu waayey cadeymo la xiriira eedeymahaasi. Waxaa sidoo kale ka mid ah wararka ugu hadalhaynta badan ee sanadka 2014-ka ee qaaradda Afrika. Maxkamadda dambiyada ee dalka Koonfur Afrika ayaa 5 sano xariga ku xukuntay orodyahanka labada lugood ka go-an ee reer South Africa, Oscar Pistorius. Dacwadda Pistorius oo lagu qaaday maxkamad ku taala Pretoria ayaa lagu helay dembi ah inuu si kasta u dilay saaxiibadii Reeva Steenkamp xilli habeen ah oo ay ku jirtay suuliga. Mr Pistorius waxa uu ku dooday in si qalad ah u toogtay gabadhaasi isagoo moodayay qof tuug ah oo gurigiisa usoo dhacay. Oscar Pistorius waa nin ku caanbaxay tartamada orodka, waxaana uu ahaa qofkii ugu horreeyey oo curyaan labada lugood ka go-an oo ka qayb gala ciyaaraha orodka caalamiga ah. Wararkii ugu waaweynaa ee sanadka 2014-ka ee qaaradda Afrika waxaa sidoo kale ka mid ah madaxweynihii hore ee Zambia Michael Sata oo 29-kii Oktoobar ku geeriyooday hosbitaal ku yaala magaalada London, halkaasoo loo geeyey arrimo caafimaad. Michael Sata oo jiray 77 sano ayaa u geeriyooday cudur aan la shaacin, waxaana uu xilka hayay ku dhowaad 3 sano, waxaana haatan xilka madaxtinimo ee dalka Zambia haya Doctor Scott oo madaxweyne ku-xigeen u ahaa Saataha geeriyooday. Madaxweynaha Zambia ee haatan ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo caddaan ah oo dal Afrikaan madaxweyne ka noqda tan iyo wixii ka dambeeyey caddaankii xukumayay South Africa wixii ka horreeyey 1994-kii. Wararka ugu hadalhaynta badan sanadka 2014-ka ayaa waxaa ka mid noqday cudurka Ebola oo ka dhex dilaacay qaar ka mid ah wadamada galbeedka Afrika. Cudurka Ebola ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka dhex dilaacay aadanaha sanadkii 1976-kii oo lagu arkay dalalka Suudan iyo Congo DRC. Ebola ayaa sanadka 2014-ka mar kale ka dilaacay wadamada Guinea, kadibna waxa uu ku fiday dalalka Liberia iyo Sierra Leone oo ah wadamada uu sida aadka u saameeyey. Waxaa sidoo kale lagu arkay ama uu gaaray Nigeria iyo wadamo kale. Cudurkani waxaa dhaliya virus khatar ah oo la isqaadsiiyo islamarkaana si degdeg ah loogu dhinto. Waxaa lagu soo waramayaa in 90% dadka qaada cudurkani ay u dhintaan. Tan iyo bilowgii sanadka 2014-ka markii uu dilaacay cudurka Ebola, waxaa u geeriyooday dad kor u dhaafaya 60,000. Kooxda Boko Haram oo ka dagaalanta Nigeria ayaa sanadka 2014-ka afduubatay 200 gabdho iskuuleya. Boko Haram ayaa soo saartay video ay ka muuqdaan gabdhihii la afduubay iyo hogaamiyaha Boko Haram Abubakar Shekau oo sheegay inay yihiin gabdhihii la afduubay uuna sii dayn doono oo keliya marka la sii daayo dad ka tirsan Boko Haram oo u xiran dowladda Nigeria. Wuxuu kaloo sheegay in gabdhaha ay noqdeen muslimiin waqtigii ay ahayeen. Maxkamadda ay leeyihiin ciidamada Nigeria ayaa 17-kii Disembar xukun dil ah ku riday 54 askari oo lagu helay inay diideen la dagaalanka ururka Boko Haram. Boko Haram ayaa weerar ka waday waqooyiga galbeedka Nigeria sanadka 2009-ka, waxaana sanadkan oo keliya weerarada Boko Haram ku dhintay dad ka badan 2000. Haatana Kenya, dacwad oogayaasha maxkamadda dambiyada caalamiga ayaa la laabtay eedeymihii ka dhanka ahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa loo haystay inuu galay dambiyo ka dhan ah bani-aadamnimada xilligii ay socotay rabshadii dhiigga badan oo ku daatay ee ka dhacday Kenya sanadii 2008-dii.
Bado tukipigana na yale ambaye yanatukumba, but they are not impediments, because the ICC was never the case or the reason For us forming government.
Dhanka kale, sanadka 2014-ka Kenya ayaa gashay xaalad ammaan darri kadib markii ay ka dhaceen qaraxyo iyo weeraro badan oo ay dad fara badani ku dhinteen. Marka laga soo tago qaraxyada ka dhacayay magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa, waxaa jiray weeraro dad badan ay ku dhinteen oo ka kala dhacayay deegaano kale oo ka tirsan dalka Kenya. Waa tahay daawadayaal, dhankeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu muhiimsanaa ee sanadka 2014-ka ee qaaradda Afrika. Waxaana dib idinkugu celinayaa studio Universal ee magaalada London, halkaas uu ku sugan yahay wariye Cabdirashiid Rashka.
Dhanka iyo qaaradda Australia ama wadanka Australia ayaa waxaa ka mid ah dhacdooyinka lagu xusuusto sanadkan 2014-ka heshiis wada shaqeyneed ee gaareen TV-ga caalamiga ah Universal iyo weliba warbaahinta lagu magacaabo SBC, iyadoo TV-ga caalamiga ah Universal oo noqday telefishinka keliya ee ka socda qaaradda Africa oo laga daawado ama heshiis la gaaray warbaahinta lagu magacaabo SBC ee qaaraddaasi Australia. Iyo weliba dhacdo la yaab leh ama sheeko qosol badan oo ka dhacday gobolka lagu magacaabo Queensland iyo weliba magaalada Brisbane ee dalkaasi Australia. Dhacdadan aadka qusulka badan ayaa waxaa ku daawan doontaan warbixintan aadka xiisaha badan oo noo soo diyaariyay waryaheena Ibraahim Cumar Bafo oo ku sugan qaaradda Australia. Bafo.
Kulanti wacan, magacaygu waa Ibraahim Cumar Baafe. Waxaan ku suganahay stuudiyaha magaalada Melbourne. Waxaana jeclahay inaan ka qayb qaato dhacdooyinka sanada 2014-ka waxyaabaha lagu xasuusto. Dalkan Australia iminka aan ku suganahay, tan iyo markii uu soo gaaray telefishinka Universal ayaa waxa uu soo gudbiyey warbixino kala duwan oo ku aadan dhanka jaaliyadda Soomaalida, hadday noqon lahayd dhanka horumarka, waxbarashada iyo weliba dhanka siyaasadda.
Waana ciiddii inoogu horreysa oo Universal ay noo timaado. Aad baan ugu mahadinaynaa oo ugu mahad celinaynaa Universal TV.
Qodobada aan jeclahay inaan kusoo qaato xasuusta sanada 2014-ka ayaa waxaan jeclahay inaan ugu horreysiiyo in markii ugu horreysay telefishinka Universal uu ka mid noqdo telefishinada laga baahiyo wararkooda warbaahinta SBS.
This is the first of any African language. It's a big continent, and Somali is the first one, and I hope it'll be the first of many.
Nasiib wanaag, TV Soomaaliyeed ayaa nasiib u yeeshay. Paul William, madaxa qeybta dibadda TV-ga SBS, ayaa ka waramaya, waxaana uu sheegay in Universal uu noqday TV-gii ugu horreeyay ay isticmaalaan wararkiisa, iyadoo 32 luuqadood ay baahiyaan. Waana nasiib, buu yidhi, in qaarad weynta Afrika TV Soomaaliyeed uu nagu soo biiro, iyadoo fursadna ay u tahay dhanka kale Soomaalida ku nool Australia in si sahlan ay uga daawadaan wararkooda.
Mahadsaned Ibrahim Bafo. Waxaa sharaf weyn inoo ah haddaynu nahay maamulka sare ee telefishinka Universal inaanu soo dhoweyno wada shaqeynta telefishinka Universal iyo SBS Network ee dowladda Australia. Waxaa in la xuso u baahan in Universal TV uu yahay telefishinka koowaad ee qaaradda Africa, gaar ahaan telefishinada Soomaaliyeed ee wada shaqeyn dhex marta SBS Australia.
Dr Xuseen Xarakow oo ka mid ah mas-uuliyiinta lala tashtay in TV-yada Soomaalida mid ka mid ah SBS ay qaadato, waxaana aan weydiiyey sababta uu u xulay in Universal ay ka mid noqoto warbaahinta SBS.
Universal waxaa lagu xushay maadaama SBS tahay TV-ga wadankan TV-yada ugu dhexdhexaadka ah. SBS sababta ay ku xulato waxaa kamid ah Universal inuu isagana ka mid noqday TV-yada dhexdhexaadka wararka ay soo deeyaan, sababta.
Cabdi Cilmi waa ganacsade, waxaana uu ii sharaxayaa faa'iidada Soomaalidu ay u leedahay wada shaqeynta SBS iyo weliba Universal TV.
Tilaabo weyn oo horumar ah oo sharaf u ah dadka Soomaalida ee ku dhaqan halka kan weeye TV-gan Universal oo hadda laga daawado TV-ga SBS-ka, oo TV aada u weyn ah oo ay ka baxaan luuqado aada iyo aada u badan, ilaa 74 baan u malaynayaa, oo afaf kala gedisana. Waa markii ugu horeysay oo barnaamij Afrikaan ah oo ka baxo halka kan.
Dr Yuusuf Sheekh ayaa ii sharaxaya faa'iidooyinka telefishinka bulshada Soomaaliyeed uu u leeyahay.
Universal TV faa'iidooyin aada iyo aada u badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a marka koowaad, waxa uu isku xiraa bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool cirifyada adduunka. Waad ujeedaa marka SBS oo ka mid a telefishinada ugu caansan ama ugu qiimaha badan Australia, multicultural ama dhaqamada kala gedisani mataqaana ay caan ku yihiin wararkooda iyo inay kasoo gudbiyaan macluumaadkooda Yaa waxaa annagana sharaf noo ah Somali community haddaan nahay oo ku nool Australia in maanta fursad aan u helno Universal TV oo caan ah, ku caan baxay dhexdhexaadnimo iyo ma taqaannaa karti iyo hufnaan iyo wax la yirahdo professional inuu yahay, inuu maanta ma taqaannaa qayb ka noqdo SBS ta.
Sidoo kale magaalada Sydney ee xarunta gobolka New South Wales ayaa waxaa ka dhacay afduub uu geystay nin dhalashadiisu ahayd Iiraani, 49 jir oo dembiyo badan ka galay dalkan ayaa maqaaxi ku taalla bartamaha magaalada Sydney waxa uu afduub ugu geystay 16 ruux oo rayida, iyadoo markii u dambeysayna howlgal ciidamada booliisku ay ku qaadeen isla maqaaxidaasi ayaa ninkaasi dembiilaha ah iyo weliba laba ka mid ah dadkii la haystay, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale bangiga caanka ah ee Westpac ayaa ugu digay xawaaladaha Soomaalida inuu joojin doono xisaabaadka ay la leeyihiin bangigaasi.
Xawaaladda haddii la xidho, noloshiina waa laynaga xidhay, ee waa inaynu ka dagaalanaa, dadkan u sheegnaa inay waxaanu xaq yihiin, wax qaladana aynaan samaynaynin ee wax saxa oo nolosheennii ku saabsan aynu samaynayno.
Anigoo ku hadlay magaca ururka xawaaladaha Somali Remittance, waxaan u sheegayaa in xaaladii cusub ay timid oo dhammaan shaqooyinkii xawaaladaha ahaa inay bangiyadii ay naga xirayaan oo waqti dhowna ay xirayaan.
Sababta ay nooga xirayaan waxa weeye khatar ay ka baqayaan, ay leeyihiin macnaha businesskiina wuxuu khatar ku yahay inuu dhibaato hadhowto dowladdu ay cadaadis ina saarayso darteed. Cabsida bangiyada haysta darteed ayaa noo keentay inay bangiyadu yidhahaan akoonadiina waa xiraynaa.
Runtii arrintan arrin naga nixisay weeye. Haddii xawaaladaha la xiro, macnaheedu waxaa weeye yaan la noolaan.
Baaq ayaa sidoo kale loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda.
Waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo Wasiir Cabdi Axmed Baafo oo u qaabilsan dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha abaaraha. Waxaan leenahay, mudane wasiir, haddii ay dhacdo inay shaqadii xawaaladaha joogsato oo dadkii wax loo dirayay ee soo gaari weyso, waxaa dhacayso abaar intii aad ku tala gasheen oo aad filayseen in ka badan. Waayo inta hadda aad la maxaan ku rahdaye la daalaa dhacaysaan waa inta aysan wax soo gaarin oo aan biil loo soo dirin oo dadkoodu aysan soo caawinin. Marka waxaad ku darsamaya kuwa hadda la caawiyo oo iyagana waayaya wax lagu caawiyo.
Haddii bangiga uu joojiyo xisaabaadka xawaaladaha Soomaalida, maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya waxa weye shaqadii ba istaagaysaa. Shaqadaanu hayno waddankeenna xawaaladaha ayaa bangiya ka ah. Bangiyadan Australian hadday yihiin kuwo kale hadday yihiin lacagta ma gaadhsiin karaan. Waxaanu leenahay xaaladdeenu waa ka duwan tahay dalalka kale ee Geeska Afrika ama dalalka Afrikaanka ee inala mid ah, waayo iyagu waxay leeyihiin bangiyo shaqeyn, inagu bangiyo shaqaynaya ma lihin.
3 sano ka hor ayaa bangiga ANZ iyo weliba bangiga kale ee Commonwealth waxa ay joojiyeen xisaabaadka ay la lahaayeen xawaaladaha Soomaalida. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan qodobka u dambeeyo aan ka dhigo mid aad qaarkiin la yaabi doontaan, waana dhacdo ka dhacday dalkan Australia sanadkan. Xayawaanka la yiraahdo kangaroo waa noolaha keliya ee ku nool qaaradda Australia, waana xayawaan alla uu ku manaystay in caruurtiisa uu ku qaato gal uu ku leeyahay xagga hoose. Kangaroo waa astaanta dalkan Australia. Haddaba dagaal ayaa waxaa dhex maray laba ka mid ah xayawaanka kangaroo, iyadoo dagaalkaasina uu ku dhex maray xaafad ku taala magaalada Brisbane ee gobolka Queensland. Dagaalkan oo ahaa mid gacan ku hadal ah ayaa waxa uu socday muddo ku dhowaad saacad ah. Waa tahay, intaas ayaan jeclahay dhankayga inaan ku soo koobo. Markana waxaan jeclahay inaan idinku wareejiyo stuudiyaha magaalada London iyo weliba saaxiibkay Cabdirashiid Rashka.
Magaalada London haddaa kusoo laabto, dowladda Ingiriiska iyo weliba TV-ga caalamiga ah Universal ayaa waxaa ka dhexeeya heshiis wada shaqeyneed.
Iyadoo dhacdooyinka lagu xasuusto sanadka 2014-ka ay ka mid ahaayeen in stuudiyaha Universal ee magaalada London lagu casuumay Nicholas Kay oo ah wakiilka Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo weliba Neil Wigan oo ah safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya, kuwaas oo suuro gashay in TV-ga caalamiga ah Universal oo wareysi kala duwan kala yeesho arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in Universal oo wareysi kala duwan ama wareysi gaar ah oo la yeesho Prime Ministerka ama ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska iyo xogiyihii arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska William Hague, iyo sidoo kale madax kale oo kala duwan oo dowladda Ingiriiska ka mid ah. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ee waddankan Ingiriiska ayaa hadiyad qaali ah guddoonsiiyey wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed oo asagoo baahi gaar ah qaba. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaa wareysi gaar ah kala yeeshay Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo ah soo saaraha arrimaha bulshada iyo weliba Lina Show, sidoo kale arrimaha Ingiriiska iyo weliba UK u qaabilsan TV-ga caalamiga ah Universal.
Cabdirashiid, aad baa umahadsan tahay barnaamijkan ugu marti qaaday ee qiimaha leh ee sanadka hore dadkii ka shaqeeyaan kamid ah saa sheegtay, isla markaana daawanayo aada u xiiseynaya. Waa mahadsan tahay. TV-ga Universal waa TV-gii ugu weynaa ilaa haatanna warbaahinta Soomaalida hooyo u ah, warar sugan iyo barnaamijyo tayalana loogaga bartay, daawadayaal fara badanna ay ku xiran yihiin, aadna aan uga mahad celinayno. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya TV-ga Universal iyo dowladda Ingiriiska? Annagu waxaan ku TV-ga wuxuu ku yaalaa xaruntiisa dhexe waa magaalada London. Isla mar ahaantaana jaaliyad fara badan oo Soomaalida ay degan tahay wadankan Ingiriiska guud ahaaneed, gaar ahaan magaalada London. Wararka ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ama arrimaha dibadda ama arrimaha gudaha oo Soomaalida taabanaya, hadday caafimaadka ama iskuulka ahaan lahayd, waa daruuri inaan usoo gudbino dadkeenii. TV-ga Universal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska xiriir baa ka dhexeeya, xiriirkaas oo ahaa mid ay iyagu soo dalbadeen, anaguna markaas aanu ku faraxnay inaan kala shaqeyno. Waxyaalihii TV-ga iyo hor dhex maray xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska number 10 waxay ahayd in la wada shaqeeyo, lagana shaqeeyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dalkii hooyo.
Si fiican. Oo waxaa jiray marka laga soo reebo xiriirka Universal iyo dowladda Ingiriiska, sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa sanadkan nasiib u yeeshay inuu tago wiil Soomaaliyeed oo baahi gaar ah qaba marka loo eego dadka sidooda kale, wiilkaas oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan, oo sida hore u sheegay baahi gaar qabo. Sidoo ku tagay meesha is leedahay Cabdiraxmaan oo dadka kale ay u tagi waayeen, maxaa isaga nasiibka sida ku yeeshay Cabdiraxmaan?
Mahadsanid Cabdirashiid. Mar labaad, Cabdiraxmaan waa nin yar oo baahi gaara qaba saa u sheegtay. Halkan waxaan kaga sameynay barnaamijyo saacado soconayay. Markii u horreysay xiriirka asagii TV-ga yeesheen waxay ahayd inuu email iisoo qoray, uu yiri: "Ninkaa dhallinyaradan ahay waxaana jeclahay fartiin culus oo aan wado inaan bulshada la qaybsado, fursad mana siin kartaan?" TV-gana wuu ku farxay in fursad la siiyo, maadaama dadka kaleba ay soo fariistaan, isaguna xaq buu u leeyahay. Sidaa awgeed waxaan ka helnay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maxaa la yidhaahdaa, inay aada usoo dhaweeyeen barnaamijyada Cabdiraxmaan aan ka sameynay. Dabeedna Cabdiraxmaan anoo la sheekeysanaya maalinba wuxuu igu yiri, waxaan ku yidhi: "Maxaad jeceshahay, yaadse jeceshahay inaad la kulantid?" Wuxuu yiri: "Waxaan la jeclay inaan la kulmo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska." Marka xoogaa yara way igu adkayd in arrintaas laga shaqeeyo, laakiin Ilaahay baa sahlay. Emailo badan markaan u dirnay, muddo 6 bilood ayay qaadatay in Cabdiraxmaan soo aqbalo. Dabadeedna ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa wuxuu gartay in hadiyad la siiyey kadib markaanu videoyaal aan jarjarnay oo Cabdiraxmaan ku saabsan aan u dirnay. Aad bayna la dhaceen. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskuna wuxuu yidhi inaan la kulmaan jeclahay, shahaadadaasna ay siiyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo ninkaa yara iyo hooyadii iyo walaalkii. Nasiib darra aabihii markaas magaalada ma jooginin. Markii arrintaas ay dhacday waxaan ka shaqeynay arrintii. Dabadeedna waxaa dhacday arrin emergency oo dowladda Ingiriiska ay la kulantay nimankan ISIS la yiraahdo. Cobra meeting wax la yirahdo ay galeen, golaha wasiirada ayuu shiranayay. Laakiin Cabdiraxmaan waxaa la geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sarta weyn marka laga soo tago, xafiis isaga gaar u leeyahay baa jirta iyo meesha uu kula shiro golihiisa wasiiradan, cid kale hore loogu ogolaanin. Wuxuuna ahaa qofkii ugu yaraa taariikhdan ugu horreeyay Soomaaliya xafiiska loo ogolaado, baabuurka privateka u galo, isla mar ahaantaana dowladda Ingiriisku madaxda ugu sarreeya ay hadiyaddaas siiyaan.
Okay, aad umahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa, Cabdixaafid, aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira in halkan stuudiyaha Universal ah hore u martiqaaday ama sanadkan gudihiisa ay imaadeen, marka laga soo reebo stuudiya dowladda Ingiriiska, Nicholas Kay oo u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay ee wakiil gaarku ah, iyo weliba Neil Wigan oo asagana Soomaaliya u fadhiya Britain. Sidee ugu suuro gashay telefishinka Universal sidaasi in Dadkaasi oo magac ku leh daafaha caalamka in halkan ay imaadaan, gaar ahaan Universal?
Su-aal wanaagsan. Dowladda Ingiriisku iyo United Nationkuba si wadajir ayay TV-ga Universal oo shaqeeyaan, waxayna ogyihiin inuu yahay TV-ga ugu weyn, ugu daawashada badan, isla mar ahaantaana ummadda Soomaaliyeed ay ku xiran tahay, ayna arkayaan inay fariintooda in halkaa ku gudbiyaan, su-aalaha ku muhiimsan ku wajahana lagu weydiiyo. Neil Wigan waa ambasadorka, dabcan saad u sheegtayba, Ingiriiska Soomaaliya u fadhiya. Halkan ayuu noogugu yimid isagoo socda. Interview waan la yeelanay arrimaha Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska ka go-an. Horey waxaan u wareysanay David Cameron laftigiisa, xafiiskiisa ku wareysanay, William Hague oo wasiirkii hore arrimaha dibadda ahaa, iyo weliba Nicholas Kay oo sheegtay, iyo Mark Simon iyo kuwo kaloo fara badan.
Aada umahadsan tahay Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo ah wariye ka tirsan telefishinka Universal. Sidoo kale waxaa weli gudaha ugu jirnaa barnaamijka dhacdooyinka sanadka 2014-ka oo idinka imaanaya istuudiyaha magaalada London ee TV-ga caalamiga ah Universal. Dhacdooyinka kale ee aan hayo sanadkan ayaa waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, wadanka Jarmalka ayaa waxaa ku geeriyooday fanaanka caanka ah ee Maxamed Suleymaan Tubiic ee Soomaalida ula baxday Boqorka Codka. Sidoo kale Tubiic kaliya ma ahayn fanaaniinta geeriyootay, waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ku geeriyootay Saado Cali Warsame oo ayaduna ka mid ahayd fanaaniinta caanka ah ee Soomaalidana aad ay u jecel yihiin fankeeda. Dhinaca jiliyaashana waxaa geeriyooday, Allaha u naxariistay, TV-ga caalamiga Universalna ka tirsanaayeen Ilka Case iyo weliba Cali Hiiraan oo ayaguna ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho, iyo weliba Ikerleb oo isaguna ka tirsanaa ee fanaaniinta iyo abwaanada. Warbixin aada u xiiso badan ee nooga diyaarisay Jamiila Xasan Garuun oo ka mid ah wariyaasha TV-ga caalamiga Universal kuna sugan magaalada London ayaa waxay u dhacday sida tan.
Mahadsanid, Cabdirashiid. Waxyaabaha sanadkan, Cabdirashiid, oo anigana kamid a inta aan ka xasuusto dhanka fanka, waxaa jira fanaaniin fara badan oo qaarkood ay isugu jiraan heesayaal iyo weliba jilayaal oo sanadkan gudihiisa iyaguna geerido. Ilaahay ha u naxariistay. Cabdirashiid, oo aad baa u mahadsantahay. Sidaan horey u sheegaba, sanadkan gudihiisa waxaa kamid ah fanaaniin markaasi fara badan oo qaarkood intii aynu ka gaarno aan xusi doono oo isugu jira heesayaal iyo weliba jilayaal. Waxaana kamid ah, Allaha u naxariiste, fanaankii weynaa ee Maxamed Suleymaan Tubeec, boqorkii codka, iyo weliba fanaanada Saado Cali Warsame, Saado Culaami, oo iyadu kamid ah fanaaniinta waaweyn islamarkaana kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale dhanka jilayaasha ayaa iyana waxaa kamid ahaa jilayaashii caanka ahaa ee kala ahaa Cali Hiiraan, Ilka Case iyo weliba sidoo kale Xaaji Ikerleb. Waxaa iyana aan dhammaantood intii aynu ka gaarno aanu ka xasusi doonaa taariikhdooda, iyadoo asxaab fara badan ay ka kala taariikhay doonaan. Aan ku bilaabay, Allaha u naxariistay, fanaanka weyne Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa waxaa ka warbixinaya taariikh nololeedkiisii walaalkiis Jaamac Suleymaan Tubeec oo isagu jooga magaalada Berbera, iyo weliba qaar kamid a ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo weliba fanaaniinta Soomaalida.
Waayahay, horta marka hore idinka bah telefisyoonka iyo Universal baan salaamaya oo markii Maxamed daktarka kuseeda soo gudbisay, iminkana igu wareysanaysa oo doonaysa warkiisa weli daba socoto doonaysa, waana ku mahadsantiin insha Allahu tacaala dhammaantiinba. Maxamed Saleeman walaal aan ka bilaabo dhalashadiisii. Wuxuu ku dhashay gobolka Saaxil, Berbera, Somaliland, tuulada la yidhaaho Laalays buu ku dhashay 41-kii, 1941. Ma garatay? Haa, wuxuu ka bilaabay fankiisa, wuxuu kusoo barbaaray Berbera oo fanaaniintuba u badnaayeen. Berberu kusoo barbaaray iyo waxbarashadiisii yarayda hore nin aqoon sidaas oo waxbarashada laakiin qur-aanka iyo waxoogaa xagga kalena wuu yaqiinay. Waxaan la wadaagayaa walaal marka u horeysa inay yidhaahaan Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Saleebaan Tubeec, innagana ha inooga daba naxariisto, sabir iyo eemaana Ilaahay kulligeenba haynaga siiyo. Idinka telefisyoonka iyo sirtana waa u mahadnaqayaa.
Intan ayaa jeclahay inaa kusoo afmeero barnaamijka dhacdooyinka sanadka 2014-ka oo idinka imaanaya istuudiyaha magaalada London ee TV-ga caalamiga ah Universal. Balse waxaa jeclahay intaa ka bixin inaa u mahad celiyo dadka igala qeyb qaatay barnaamijka oo la-aantoodna oo soco karin. Aan ka bilaabay marka hore Injineer Axmed iyo weliba Xamduuni Abubakar iyo Cabdallah oo ayagoo kamid ah maamulka TV-ga Universal oo gacan weyn ka geystay, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo asagoo gacan weyn ka geystay barnaamijka iyo weliba fikirna ku lahaa isku xirka iyo weliba dhiirigelinta barnaamijka, isagoona gacan ka geystay, aad baa ugu mahad celinaya. Iyo sidoo kale waxaa halkan magaalada London uu mahad celinaya igala qeyb qaatay barnaamijka Maxamed Saciid Asxaaf, Cabdixaafid Maxamuud Jaamac iyo weliba Jamiila Xasan Garuun, iyo asxaabta kale dhinaca farsamada Cabdallah Cumar Mudiir, Cali Naaji iyo weliba Cabdixakiin Alfaqi.
Sidoo kale magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa sidoo kale ugu mahad celinaya Maxamed Cabdi Digaale iyo weliba farsamayaqaankeena Yaasiin iyo Cali Dheere iyo Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo weliba Xamdi iyo wariyaasha kale ee ku sugan magaalada Hargeysa iyo weliba farsamayaqaanada dhammaantood waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Dhanka iyo Muqdisho, Cabdulaahi Axmed Nuur, Cabdifataax Xasan Faarax oo ayaga kala qayb qaatay, Naciima iyo weliba Cabdulaahi Xirsi oo gacan weyn ka geystay, iyo weliba saaxiibkay Guuleed oo dhinaca farsamada barnaamijka gacan weyn ku lahaa. Dhinaca sidoo kale fikirka waxaa barnaamijka gacan weyn ka geysatay iyaduna Luul Xuseen Cilmi iyo weliba Haniya Xaaji Maxamed oo ayaguna fikirka wax ku lahaa barnaamijka, aad baa ayagana ugu mahadsan yihiin, iyo Salmaan oo isaguna barnaamijka gacan weyn igala geystay dhinaca, iyo weliba asxaabta kale ee magaalada Muqdisho dhammaan aad baa ugu mahad celinaya sida wacan ee barnaamijka igala qayb qaateen. Intaas keliya ma aha, dhinaca Puntland Nuux Muuse Barjeeb oo asagoo gacan weyn ka geystay barnaamijka la-aantiisa aan soco karin, iyo weliba asxaabta kale ee barnaamijka si weyn igala shaqeeyay ayaa waxaa ka mid ah oo barnaamijkan igala qayb qaatay warbixino aada u xiiso badan kasoo direen dhinaca iyo Puntland guud ahaan, gaar ahaan magaalada Garowe ku sugan ayaa Cumar Soomane iyo weliba saaxiibkeyga kale ee Kayse Muuse iyo weliba Maxamed Beeshi oo ayagu warbixintaasi aadka u xiisaha badnaa oo ku daawanteen barnaamijka soo diray. Aad bay u mahadsan yihiin wariyaasha ku sugan magaalada Garowe iyo weliba guud ahaan dhinaca barnaamijka. Muxudiin Xusni ayaa dhinaca Baydhabo gacan weyn ka geystay barnaamijka warbixinta maamul goboleedyada laga dhisay magaalada Baydhabo, gaar ahaan maamulka saddexda gobol, iyo weliba warbixinaha kale oo aadka u xiisaha badan oo nooga soo diray. Aad baa ugu mahad celinaya Muxudiin Xusni. Sidoo kale intaasi keliya ma ahane barnaamijka, sidoo kale qaaradda Australia waxaa warbixinta aadka u xiisaha badnayd oo dadka ku qoslisay nooga soo diray magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia. Alaban warbiximaha kale nooga soo dira iyo weliba wararka kale oo joogtada ah. Saaxiibkay Ibraahim Cumar Bafa ayaa aada ugu mahad celinaya sida wacan oo barnaamijka igala qayb qaatay. Axmed Daahir Axmed Dheere oo ah farsamayaqaanka ugu weyn telefishinka Universal dhinaca wax warbixinta runtii aadka ugu xiisaha badneyd iyo warbiximaha kale dhammaan isku xirayay hawadana gelinayay ayaa aada ugu mahad celinaya sida wacan oo ila shaqeeyay, iyo weliba madaxa farsamada Cabdalla Cumar Mudiir. Anigoo Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka ah waa inala socodsiinayay barnaamijka. Intaan ku kulmayno sanadkan sanadkiisa kale insha Allah 2015-ka iyo dhacdooyinka soo socda dhici doona, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo weliba Soomaaliya nabad.